Alla ka cabsi qofku hadduu leeyahay, macsiyo ku dhici maayo. Sidii gabadhii reer Madiina ee dambaabtay, way dambaabtay, calooshana ilmo ayaa u galay. Markaasay nebigeediibay u timid calayhi salaatu wasalaam iyadoo keligeed socota. Markaabay nebiga u sheegtay, ku tiri: "Dembigaasaa iga dhacay, calooshana ilmaha ii gale, nebi Allow, hadda in adduunyada dusheeda dembiga laygaga gooyaan diyaar waha, iga goobay," ku tidhi. Iimaanku waa kaas, Alla ka cabsigu waa kaas. Cidna ma ogaanin inay dembi gashay oo weliba caloosheeda ilmo inuu galayna cidna ma ogaan, laakiin Ilaahay baa og. Waxay leedahay: "Ilaahay baa ku arkaayo, ku maqlaaya, aakhirana xisaabtii baa dambayso, waa lagu fadeexadayne, adduunka dusheeda inta la joogo ha lagaaga gooyo si aad aakhira bal naxariista Ilahay aad u heshid ood u badbaadid." Markaa buu nebigu aamusay calayhi salatu slam, wuxuu yidhi: "Aabbahaa mee?" "Waa kaas." "Orada aabbaha igu yeedh," buu ka yidhi. Markaasay aabbaheed u yeedhay. Markaa buu rasuulku u yeedhay odaygii: "Inantaada dembigaabaa ka dhacay, ilmana calooshu u galay, kaxee gabadha iyadii ilmaheygii." Weliba nebigu ninkaa wuxuu ku yidhi: "Gabadha astur," buu yidhi, "astur, ha sheegin," buu yidhi, "haddaad cid kale u sheegto waad ka sheekayn," buu ku yidhi. Satrulcawra baa la yidhahyo, qofka muslimka ee muuminkaa ceebtiisa waa la asturaa. Laa yastura cabdun cabdan fi dunya ilaa satarahu Allahu yowma alqiyaama, buu rasuulku yidhi. Addoon walaalkiiyo ceeb intuu ku arko uma qariyo, ma asturo, ilaa hadday dhacda, buu rasuulku yidhi, isagana maalinka qiyaamaha Ilaahay ceebihiisa astura. Gabadha walaashaayo ceeb baad u aragtay, u qari, ha sheegin, astur. Haddaad asturto, adigana ceebahaaga Ilaahay banka qiyaama kugu asturi doonaa. Qofka dadka ceebahooga daba socdee daba gurgurana, buu rasuulku yidhi, ceebta aqalka dhexdeeda uu ku sameeyey ee cidnasan ogayn ayaa Ilaahay ku fadeexadaya mujtamaca dhexdeeda, buu rasuulku yidhi. Satrulcawra ku dadaalaynaa, qofka ceebtiisa in la asturo. Arrinta asxaabta rasuulku way aad bay ugu dadaalayeen, aad aad, in qofka muslimka ceebtiisu aysan bannaanka u bixin. Xataa Cumar bnu Khadaab, Allah raalli ka noqdee, majliskiisa maalin isagoo xalaqadii hayo, asxaabta wacdinaya, u xadiisaya, ayaa wuxuu uriyey markaa neef qarmuun buu markaa uriyey. Dee qof bay ka soo siibatay markaa. Markaasuu Cumar uu xanaaqo, wuxuu yidhi: "War qofka neeftaa qarmuune ay ka soo baxdow, Allaha ku asturee, weysadii baaba kaa jabtee, ka coso weysaysa," buu ku yidhi. Hadalkaa markuu yidhi, uusan qofkiina uusan weli kicin, Jariir binu Cabdillaahi Albajali oo Cumar ag fadhiyay baa gacanta qabta Cumar oo ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, sidaa waxaa ka fiican," buu yidhi, "inaadna tidhaahdid war ka coso wada weysaysta." Bal fiirso, mujtamac wanaagsan oo wanaagga ka shaqaynaya oo muslimku muslimka kale ceebtiisa asturaya bay ahaayeen. Markaa buu nebigu ku yidhi ninkii inantaa ma arkaysa ahaa: "Ceebteeda astur, cid kale ha u sheegin," buu ku yidhi. Way dhashay, 9 bilood bay ku dhashay. Nebiga u keentay wiil iyadoo wadata. "Maad dhashay?" "Haa." "Wiil baad dhashay, maasha Allah. Celi, celiyo, naaska nuujiyo, maalintaad naaska ka goysid maalintaa ii kaalay." Iyadoo ilmihii wadata, weliba waxay u soo dhiibtay baa la yidhi khubs, kimis bay u soo dhiibtay, ku tiri: "Hooyo, cun." Oo waxay tusaysaa Nebi Maxamed inuu ilmaheegu uu haddeetoola naaskeega uu ka maarmo, wax cuni karo. Markuu nebigu arkay ayuu nebigu uhi: "Iyadii ilmaheega kala qaada." Geedna deedna geed baa lagu xidhay dharkeyga iyadoo qabta, dhagax tuur baa lagu dilay, dhagax tuur baa gabadha lagu dilay. Askari ma keenin, sirdoonna ma soo sheegin. Cabsida Alla yaqaan bay ahayd, gabadh Alla taqaana bay ahayd, gabadh aakhare ku xisaabtamaysa bay ahayd. Salaatal janaasadeedii buu nabigu markaa yidhi: "Ha ku tukatid." Cumar baa yidhi: "Oma naag zinaysato ilmaha noocaaya dhashaad ku tukanaysaa, nebi Allow?" Markaa buuhi Cumar: "Oo iga hadh," buu yidhi, "iga hadh. 70 nin oo reer Madiina hadday toobadda ay toobad keentay loo qaybin lahaa, way deeqi lahayd," buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaas fadligeega Ilaahay baa qiray gabadhaas baleeg, oo rasuulkii baa waxyi ku sheegay. Qofku hadduu Alla yaqaano, Ilaahay caasin maayo. Hadduu Alla yaqaano, hadduu dembi ka dhacana, waa ka markiiba soo noqday, Ilaahay u soo noqdee toobad keena weeyaan. Zamaan waxaa ka mid ah khayrku uu yaraan doonaa, sharkuna uu badan doonaa.
Raggu way yaraanayaan, haweenkuna way badanayaan. Cilmigu uu yaraan doonaa, jahliguna uu badan doonaa buu rasuulku yidhi. Waxaasoo dhan waa axaadiis weeyaan. Cilmiga ayaa yaraan doona. Cilmi haddaad maqashid, waa cilmiga Ilaahay xaggiisa inooga yimiday ee Qur-aanka iyo xadiiska. Jahliga ayaa badan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo dadka diintooda aanan garanaynin ee cilmigii Ilaahay u soo dejiyey aanan garanaynin ayaa ka badan doona kuwa diintooda yaqaana buu rasuulku leeyahay. Dhimashada ayaa badan doonta buu rasuulku yihi. Dhimashada dadku way iska dhimanayaan un, maalayacni bay u dhimanayaan, waxay u dhimanayaanna garan maayaan. Min calaamaati aakhir azamaan waxaa ka mid ah dhulgariirkaa badan, dhulgariir. Min calaamaati aakhir azamaan waxaa ka mid ah xumaanta ayaa bannaanada lala iman doonaa buu rasuulku yidhi, oo la qarsanba maaye, waa lagu xaragoon doonaa. Min calaamaati aakhir azamaan waxaa ka mid ah idaa dayicat alamaanatu fantadir isaaca buu nebigu yidhi. Haddii amaanada la dayaco, saacadda uun sug, waxaa la sugaa waaba saacadda qiyaamada. Markaabaa nebiga la weydiiyo o lagu yidhi, sidee ammaanada loo dayacaya, bal noo sheeg. Wuxuu yidhi, qof aan talada u qalmaynin marka taladii ummadda loo dhiiba buu rasuulku yidhi. Qof aan reerkiisa u talin karaynin oo qoyskiisa aan maamuli karayn, markuu isku soo sharaxo talo ummadeed baan qabanayaa, deedna dadka dad u liitanaya intay doortaan ay markaa talada isaga u dhiibtaan. Waa calaamaatu saaca weeyaan. Min calaamaati aakhir azamaan waxaa ka mida buu rasuulku yidhi, dadkii miyiga ku dhashay intay magaalo soo galaan, deedna aqalada ay ku tartamaan, dhismaha iyo fooqaqa ay ku tartamaan. Min calaamaati aakhir azamaan waxaa ka mid ah kii nolosha ka dhacsanaa.